Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda NRC ayaa qabatay kulan dib loogu eegayo barnaamijka xogta waxbarashada ee EMIS-ka, Management Information System, EMIS data. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolada dalka, agaasimo waaxeedka wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Axmed Cabdi oo ah madaxa EMIS-ka ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda Aamiin Maxamed Axmed.
EMIS-ku ama xogta waxbarashadu waa adeega waxbarashada ee ugu daadegsan waxbarashada Somaliland markaan ka hadlayno, ee saameeya from central staff, wasaaradda xarunta dhexe, gobol, degmo, iskuul, ay si toosa subax kasta isugu xidhan yihiin oo xogta dugsiga ka timaada ay xarunta dhexe ee wasaaradda kusoo dhacdo. Xogta waxaa ka shaqeeya shaqaale xarunta ah oo central staff ah, wasaaradda xarunta dhexe jooga. Farsamo ahaan baanu anagu u caawinaa iyo hogaamin iyo facilitieska waxay u baahan yihiin aan u diyaarino. Gobollada waxaa inoo jooga 14 xubnood oo EMIS focal points dhahno, xubnaha xogta ka shaqeeya gobollada oo la shaqeeya 14-ka guddoomiye gobol iyo saddexda degmood ee waxbarashada loo daadejiyey. Marka 17-kaa xubnood baa daily si joogto ah xogta waxbarashada uga shaqeeya markay gobollada joogo, oo guddoomiyaashiina ay ku kormeerayaan.
Marka ujeeddada maanta halkan aynu joogno waxa weeyaan runtii inaynu xogta hufno oo haadino oo xog la hubo oo go-aanka aynu qaadanaa aanu meel kale inagaga dhacaynin inaynu ka dhigno. Marka hareerahan isla qabanaynaa database-ka xogtii inooga soo baxday ee reportkii laga generate gareeyey. Waxa weeyaan reportkani kii 2023/24 kii baan maanta halkan idinkula wadaagaynaa oo detailida labada cisho. Waxaan doonaynaa inputkiina inaa gelisaan, isagoo oo runtii aynu ku qotominayno markasta ama family u dul istaagayno waxa aynu u baahanay exactly waxay tahay.
Cabdiqaadir oo ka socday hay-adda NRC oo iyadu kulankani qabatay, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo Safiye Jibriil oo ah la taliyaha wasaaradda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dee datada in fara badan baan ka hadalnay, muhiimadday leedahay, waxaa loo isticmaalayo ee kala duwan, laakiin maanta waxay inoogu sii muhiimsan oon xaggan isku dhibanay datada inaan eegno, validate garayno, dhana datadaasi waa ansax. Waxay ku fiican tahay in sanad walba markii December la marayo datadii xogtii lasoo ururiyay sanadkaa la qabtay ku wanaagsan too la idhaaho sanadkaa sanad dugsiyeedkaa xogtiisi waa taa, waa taa, si sanadka dambe loo isticmaali karo.
Maxamed Axmed, Ilaahay xafido, waa ninkii manually ku buuxin jiray datada iskuuladoo dhan intoo loo keeno ayuu ka shaqayn jiray 24/7-ka. Markaa wuxuu soo saari jiray buug dhan uu gacantiisa ku qoray oo tabulationkiisii lahoo, wixii computer iyo waxba toona ma jirin, buuggaasoo gacanta ku qoran buu markaa Maxamed samayn jiray intii ka horreysay 2000.
Waxay leeyihiin xogaha noocan marka lasoo ururiyo tallaabooyin kala dambeeya oo la qaaday leeyihiin. Tallaabooyinkaasi waxaad moodaa intii dambe in xogta markaan soo qaadno een validate garayno halkauna kaga hadhanay. Marka xogahani si ay inoogu noqdaan waxtar inoogu noqdaan oo ay maraan tallaabooyinka hadhsan oo dhan ay dhammaystirmaan.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa ka warramay doorka guddoomiyaasha gobolladu ay ka qaateen xogta wasaaradda waxbarashada.
Afkoodii ku hadlaya in xogtaa mas-uuliyad badan aan iska saarnay, waajibna ay nagu tahay inaan iska saarno. Sidaa laga sheekeeyey, ilaa 92-kii dee waxay soo mashay maraaxil kala duwan. Mar maalin wala mar ay ahayd foomam laga soo buuxiyo oo la keeno gobollada, deedna loo soo gudbiyo. Laakiin iminka waxay maraysaa stage aada u fiican oo ay wixiiba inoogu jiraan system ama ay online yihiin.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarintiyo sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Waxa aanay bogaadiyeen xubnaha gacanta ku hayay barnaamijkan xogta ee EMIS-ka wasaaradda waxbarashada.
Waxaan soo jeedinaya inaynu si deg dega 14-kaa qof horta tababaro siino, abaal marino, u yeedhno, xusno. Haddii ay maxaa yeelay baahiyo gaar oo ay doonayaanna ay sheeganayaanna dee aynu la qabano haddii Ilahay idhaahdo.
Xubnihii iga horeeyay hadlay baa dhameeyey steps-ka iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Wasaarad ahaan, qof kasta oo wasaaradda ka shaqeeya, waxaynu u baahannahay inaynu xogtan gaadhsiino in uu ku tusaale qaadan karo madaxweynuhu, oo maxaa yeelay data kasta oo loo baahdo in halkan laga soo nuugi karo oo laga soo saari karo oo aynu gaadhsiin karno inay waalidkii macagelino.
Runtii waxaynu ka hadlaynaa arrin muhiim ah oo ku salaysan ama ku saabsan xog ururintii iyo aynu doonayna inaynu xog rasmiya oo lagu howlgalo oo aynu ku shaqo gallo haddaynu nahay mintuulo ilaa madaxdii ugu sarreysay qofkii joogay ayaynu maanta ka hadlaynaa. Xogtan aynu ururinay intee bay jiri kartaa? Absolute, sida Cabdiqaadir sheegay bay ahaydoo dee horta xogtani intay socon kartaa aynu ku xisaabtamaynaa? Ma sanad baynu ku xisaabinaa? Ma 2 sanaynu ku xisaabinaa? Xogahana waynu aragno systemkeena badanaa waxaa laga yaabaa in laga boodo dhowr sano, iyadoo loo waayo mararka qaarkood dhaqaalihii lagu fulinayay hawsha. Marka inaynu budget loo sameeyo xogtaa sidii loo ururin lahaa oo xog rasmi usoo bixi lahayd waa muhiim meesha ku jira.